Rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeenii 27aad ee kooraska QuickBooks Online. Insha Allah, biidni Illahi tabaaraka watacaala, xiisadeennan waxaan ku qaadan doonaa, maadaama aan soo wadnay riboodada kala duwan ee kambanigu diyaariyo ama warbixinaha maaliyadeed ee kambanigu diyaariyo, maadaama aynu soo barbilownay oo kii horeysay qaadanay balance sheet, xiisadda waxaan ku qaadan doonaa reportka loo yaqaano income statement ama profit and loss statement. Waa warbixinta maaliyadeed ee sheegta kambanigu ma faa'iidu sameeyey mise khasaare. Intaasi ka waranta gebigeeduba. Waxyaabaha ku dhex jirana waan baran doonaa. Waa waxa soo galay kambaniga ee dakhliga iyo wixii qarasha ka baxay ayaa la kala jari doonaa. Kadibna waxaa soo bixi doonaa khasaare ama faa'iido. Haddii dakhligu uu ka bato qarashkii ama wixii aan bixinay, dee waa faa'iido, laakiin haddii uu qarashku ka bato dakhligiina soo galay, waa khasaare. Waxaan tegaynaa reportska. Waxaan ku dhufananaa tasaro standard reportka. Reportadan kale waan baran doonaa ee magacyada kala duwan leh, sida custom report, management report, spreadsheet, performance. Intaasba waa reportada ka mid yihiin. Marka waan baran doonaa, laakiin standardkan horta ayna ka baxno. Standardkan baaba reporto badan ka buuxaan. Sidoo hore waxaan soo qaadanay balance sheetka waxaa loo yaqaano. Waxaan qaadan doonaa profit and loss statement ama haddaad aragto income statement, labadaasba waa isku magac. Waan ku dhufan doonaa. Waxaan yidhi waa warbixinta maaliyadeed ama waa reportka ama warqadda ina siisa kambanigu ma faa'iido sameeyey mise khasaare. Absolute dee inta sare xiisadii horaan soo sharaxno. Report kasta intaba ka siman yihiin. Halkan waxaa kasoo dooranaysaa dateka aad doonayso, ma sanadkanaad haddaad sanadka doonayso, haddii aad doonayso maanta, haddii aad doonayso maxay ahayday wiigii u dambeysay. Haddii aad imika haddaan maanta oo kale ka soo qaado, today aan taaganahay, reportkeedu kuu daabacaya. Eeg, wuxuu maanta ma de maanta wax maanan samayn iiba. Marka reportkeedu waxuu ku dhahayaa report kuu saari maayo. Marka waxaad dhahaysaa sida ugu fiican waxaa la dhahdaa aduu sanadkii baa la dhahdaa, sanadka xisaab xidhkaad samaynaysa, this year, si aad u ogaato. Hadba waxay ku xidhan tahay xisaab xidhka xilligaad samaynayso. Ma 6 bilood baad samaysaa xisaab xidhka mise waxaad samaysaa sanad? Haddaad sanad samayso, waxaad dhahaysaa sanadkaas January to December, sanadkaa bal xisaab xidhkiisa ii eg, ii eeg income statementigiisa siduu u ekaa. Xilligaad xisaabta xidhaysaa la doonaya inaad eegto warqadda. Markaas sanadkaas inta ugu fiican de ama waxay ku xidhan tahay policyga companygu leeyahay xilliga xisaab, ma 3 biloodba, ma 6 biloodba, ma bilba, ma waxa weeye mise waxa weeye sanad. Sanad baa ugu badan. Marka sanadkaan u daysano. Halkana dateka laga cayimaa baan idhi laga soo bilaabo uri 1-dii bishii koowaad 2026 ilaa 31-ka bisha 12aad 2026. Waa sanad dhamaystiran, waa aragtaa. Haddaba waxaan dhahaynaa halkaas aragtaan saddexdii qodob baa ku yaala: magaca kambaniga, xalay magaca warqadda, profit and loss. Halkana waxaa ku yaala reportka kambaniga magaciisa, Star Trading Company. Halkana waxaa ku yaala taariikhda. Sida standardkaa saddexdaa qodob baa laga helaa. Halkan haddaad aragto income, income baa u horeeya. Marka qaar uu kaa xidhnaan karta. Hadday kaa xidhan tahay, ishaar ku dhufo oo kuu furmaysa. Income waxa weeye waa dakhliga kambaniga dakhligiisa. Annagu de badeecan iibinayna. Marka badeeca waxay naga soo gelaysaa alaabtaan iibinayna wax saarayno. Haddii aad maaragtay kambaniga uu adeeg bixiyana, dee adeegaad qabanayso kaa soo gelaya. Hadduu warshad leeyahayna, dee alaabtaad samaynayso, aad soo saarayso, kadibna aad sii iibinayso ayuu dakhligeedu kaa soo gelaya. Marka hab mar walba dee kambani kastaaba wuxuu qabanaya ayaa dakhligiisa ah. Marka kambanigeenu annaga wuxuu ahaa mid badeeco iibiya, sales of product. Dakhliga guud ee naga soo galay iibkaan samaynay waa $6,480 ayayna soo gala lacag. Xagga sare waxaa aragtaa discount. Sidaan xiisadihii hore kusoo barnay, anaga discountna samaynayna markaan deyn wax ku iibinay ama cash wax lagu iibiyaba. Dee haddii macmiilka discount loo sameynay, discount waa inaga barnay. Marka discountkii aan samaynana wuxuu ahaa $90. Discountku ila wuxuu ka go'ayaa iibkeenu ka go'ayaa. Marka sagaashankaas waxaa ka go'aysaa iibkeenii guud. Waxaa inoo soo haraya $6,390. Haddaba intaas waa dakhliga guud ayna soo galay. Waxaa laga jari doonaa ilaa alaab baan soo iibsanay, siina iibinayna. Alaabtaan soo iibsanay cost of sales baa la dhahaa ama cost of goods sale. Alaabtaan soo iibsanay qiimay nagu fadhidaa. Inta markaa alaab soo iibsanaysa, alaabtaan lacag baa lagaa soo siiyey. Lacagtii lagaa soo siiyey aad ka jaraysaa. Lacagta inagu joogta alaabtaasina waa 4,910 weeye lacagta inagu joogtay, oo waxay ka go'i doontaa lixdeena dollar ay ka go'i doontaa, ilaa waa badeecada alaabta inagu joogtay. Kadibna waxaa laga sii jaraya inventory shrink.
Inventory shrink waa isla garananaa oo waxaa jirtay alaab marka inventory adjustmentka sameynayn, alaab baa jirtay nalaga xaday iyo alaab aan kasoo qaadnay inay burburtay ama ay xumaatay oo aan systemkeena ka saarnay. Dee maadaama aan systemka alaabtiina ka saarnay, dee alaabtani lacag bay nagu fadhiday. Lacagteenina hadha waxay ka go'aysaa maxay? Dee alaabteena ka go'aysaa, dakhligeena ka go'aysaa lacagtaas, oo waxay raacaysaa dee sida alaabtaas meherada uga baxday, lacagtaasina qarash ahaan uga go'aysa. Marka 160-ka doolarna wuu ka go'aya. Labadaasoo la isu geeyey waxa weeye 4,750 dollar. Waxayna ka go'ayaan 6,390 oo dakhligeena guuda. Maxaa soo hadha? 1,640. Maxaana la yidhahdaa? Gross profit baa la gross profit. Gross profit haddaad maqasho waa faa'iidada aan saafiga ahayn. Weli maaha faa'iidada saafiga ahayn. Faa'iidada aan saafiga ahayn maxaa loo jeedaa? Waxa sugaya qarashaadadii caadiga ahaa, sida kirooyinkii, mushaharkii shaqaalaha, maxay ahayday, waxa laydhkii, biyihii, kuwaasaa sugaya. Gross profit sababtaasaa loo yidhi. Marka dakhliga guud aad ka goyso badeecadu alaabta kugu joogto, gross profit baa soo baxa badanka. Marka gross profitkeena waxaa sugaya qarashaad kale weli sugaya, waa 1,640. Waxaa sugaya qarashaad maxaan galnay halka? Maxaa rabtaa haddii kaa xidhan tahay shaar? Marka qaar bay xidhnaan kartaa, waad ku dhufanaysaa expenses, qarashaadada. Dee qarashaadda laba qarashun baan galnay, waa biyaha iyo leyrka. Dee marka qarashaadku inta ka badnaan, waxaasoo dhan waxa weeye waa qarashaad. Biyaha iyo leyrka waa qarashaad, internetka, haddaad waxaasoo dhan isticmaalayso, telefoonada, lacagaha lagu shubayo, waxaasoo dhan waa qarash. Marka qarashaadadaasoo dhanna waxay ka go'aan maxay? Gross profitkaas. Labadeena qarash sugaya waa $70. Qarashka guud aan galnaa $70. 70 waxaad ka tagtaa 1,640. Hadda waxay noo soo haray faa'iidadii saafiga ahayd. Marka marka faa'iidan ku jirnaayo, dakhliga iyo qarashka keebaa badan? Dee dakhligaa badan. Mar hadduu dakhligu badan yahay waana net earnings. Net earnings maaha net loss, maaha, waa profit baa la sameeyey, macaash. Haddii ay noqon lahayd minus, halkaasaa wuxuu noqon lahaa maxay? Minus baa raaci lahaa. Haddii ay qarashku badnaan lahaa, halkaasaa minus raaci lahaa, xisaabta isbedel. Halkana halkan kalena net loss bay noqon lahayd, halkaasna minus bay noqon lahayd xisaabtaas. Marka waxaa aragtaan dee in xisaabtu ay maaragtay reportka loo yaqaano profit and losska sida loo analyse gareeyana wada aragtay. Faa'iidada ka go'aya, qarashadada intay nooc kala yihiin, mid kastaba wuxuu yahay waan baranay. Marka maanta waxaan filayaa dee qarashka haddii warqad noocaasa lagu keeno oo kambani leeyahay oo dakhli iyo faa'iido ka warramaya, inaad markiiba falaqayn karayso kambanigan muu macaashay, muu khasaaray, maxaa qarash galay, maxaasan qarash gelin, maxay ahayday. Waa waxyaabaha lagu go'aan qaato, waa decision makingska, waa reportada decisionka laga gaaro. Kambanigani ma kambani, haddaad doonayso kambani inaad share ka iibsato, haddaad doonayso kambani inaad maaragtay wax ku darsato, maal geliso, deyn ama hayso, dhammaan reportadan waa report la eego isagii balance sheetka. Waayo kambanigani war kambani suuqiisu caymaya, kambani dakhli samaynaya maya, iibkiisu intuu leegyahay. Dee leena waxaan in yar baan ku shaqaynayne, practical baan ku samaynayne. Dee markuu kambaniga caadi lagu shaqeynaya, dee lacag badan baa soo gelaysa dee, ama lacagtiisa hoos buu dhacaysa. Marka waxa weeye waxaad la socotaan dee waa waxyaabaha lagu go'aan qaato weye. Waad ku go'aan qaadanaysaa kambanigan nooc wuxuu ka shaqeeya maxay tahay, dakhliga guuda soo gala muxuu yahay, qarashka guud oo bixiya muxuu yahay, dakhligiisu intuu ka yahay. Ma fahamtid? Waad analyse garaynaysaa. Marka hadhow waxaad ku go'aan qaadanaysaa, miyaad maalgelisaa mise waad ka noqotaa, miyaad share ka iibsataa mise waad kala noqotaa. Ma fahamtid? Marka waa decision making. Waa inagii markaan soo qeexaynay aan lahayn is the language of business. Accounting markaan bilaabeynay, accounting waa maxay? Waa is the language of business. Maxay u tahay language of business? Luqadda business ku fahma. Waa inay haddaad company soo dhex istaagtid, ma garan karaysid companyga muu macaasha mise muu khasaara ilaa lagu hor keeno reportadiisa. Reportadana waa luqadii lagu fahmayey businesska oo accountingka kaa caawinaya. Sida reportada fahanto waa inaad accountingka taqaano. Accountingkuna waa tii kaa caawinaysay inaad fahanto luqadda business ku shaqeynaya, iskuma fahmayaan. Xisadeena maanta halkaasi ku joogi doontaa. Wixii su'aal aad qabto, insha Allah, WhatsApp nambarka iga soo weydiiya. Dee waad mahadsantihiin. Iminka waxaan ku jirnaa meelo muhiima, xasaasiya, si gaar ula socda, practicalka sameeya insha Allah. Reportada waa kuwa ugu muhiimsan weeye kambaniga. Marka reportada si u dhammaystiran yihiinba waan dhammaystiri doonaa insha Allah.